Culimada biyaha dusha ka saaran lama dhaansado, lamana dhadhamiyo, dhibintaydana loo yar uma baahno laaclaac.
Ayaan waxaa maqlay hadda inuu saldhigyada iyo meelahaas ku hormaray durbaba, aniga ayba ciidan i raadinayaan. Waxaan rabaa marka inaan ummadda u sheego. Haddaba Dayax Dalnuurshe been idiinma sheegayo, waa laba wajiile. Aniga isaga saaxiibtinimada naga dhexaysu shalay iisoo raadiyey iyo ixtiraamka naga dhexeeyena wuxuu ku bedelay hebel iigal ii cay. Abti hebel waa fanaan, adna fanaan ataa, xishmaduu iga mudan yahay, kuuma caynayo. Waayahay, wixii ka dambeeyeyna cadowgiisaan ka mid ahaaba iyo inuu mar kasta iisoo sarbeebo. Marka idinka waxaad u qaadateen xalay videogu soo sameeyey ee sarbeebta ahaa ninkan inay igu horeysay. War ani ninkan xalay videogu soo duubay iguma horeyne, sarbeebo hore ayaa jiray oo ka horeeyay oon hore uga dhargay. Ma garateen? Weliba intuusan videogan soo duubin, shalay markaan videoga soo duubayay ayaan ku sheegaan eri, nin baa jira isku dayey inuu aniga ii adeegsado fanaan kale oon waxba ii geysanin. Markaan ku gacan seerayna sarbeeb ila daba taagan. Waxaan sugayaa sarbeebtii u dambeysay, markuu keenana YouTube-kan buu iska arkayaa. Ma xasuutiina umaleyna nin fanaan ah oo aan saaxiib ahayn isku dayey in aniga uu ii adeegsado qof kale oo fanaan ah. Aniga taas waa ku gacan seeray, been idiinma sheegayo. Weliba qofkan ka hadlaya si fiican uu isku ogyahay. Ya baraada wax xasuustaa umaleyna ha maantan garab walaalkaaga baahanaya CKO ha balaa balaa. Aniga ma ihi nin la adeegsado, baraada. Haddii ay dhacdo in batataq iyo bututuqdaada ee badatana, waa aan hayaa qoraalada iyo codadkaan isdhaafsani jirnay, meelay ii yaalaan, baraada. Kow dheh, haddii ay dhacdo isla weynida iyo kibirka kugu jiro inuu sii bato, intaa iska arkaya, been kuuma sheeg. Marka aniga igumay dhalinin in ninkan aan runta u sheego videoga u dambeeyey sarbeebta uu soo diray. Midda kale, ani kama xumi, Dayaxow, aniga kama xumi. Dumaashiday waxay kuu soo dhiibtay inaad igu soo riddo, caadi waay. Dumaashi waa kaa qaatay, sarbeebtaad igu soo ridda waan ogolahay. Adiga waxaa waa jilecsanaa tahay dhiyow, sarbeebkaasoo bixi may anaaba oge. Haddaad hadalkaaga adkaysaad nasiib leedahay, kow dheh, hadalkaagana Allah kuu adkeeyo. Dumaashidayna madfacay soo ridda waa ka qaatay, kow dheh. Aniga samaahi abti nin la use gareeyo. Ciyaalkaad already ugu sheekaysay caana idinka dhigaa Instagramkaaga soo dhigdhigaysay ee already qadarkeeyo kuusoo gelayay ma aha CK. Aniga markii lagu baranayay waa la yaqaanayba. Adi markii lagu baranayay abo aa soo bixaysay, aniga waaba la yaqaanayba, Facebook page aa laga yaqaanay. Marka abti, adiga waxaa tahay laba wajiile, waan ku bartay. Haddana ma soo dhigaayo codadkaagii aad sida live-ka ah rabtay inaad nin ugu gafto oo aan hayo. Lagama yaabo inaan soo dhigay taageeriyayaan ka balan. Mootadii haddana waxay rabeen inay ugu imaadaan wiilkii inadeerkeyga iyo aniga kaameraduu dhiibtay, shantoodii lixdoodii waxay ahaayeen iyo aniga bartiyaa dagaal kale ka bilaaban rabay. Dadkii bannaanka taagnaayeen soo ima yaqaaniin, waraa CK miya, siilkoodii wascarta, waraa CK miya, aa waa baqeen. Dhallinyaradii laamiga dhan markay aniga arkeen waa la soo yaacay. Nimankaa dagaalkii labaad ay bilaabi rabeen, CK miya, waraa CK miya, aa way baqeen, gudahay ku noqdeen. Mootadiyaa sida ku soo raacay. Ninkaas wixii gaarayba asaa isku keenay oo labadeennaba dagaalna geliyey. Anigu dagaal ma jecli, ani dagaal aadaan u nacbax, nin weyna ah oo macquul ah, aadaan dagaal u nacbax. Kitaabka jaamaca Qur-aanka ma jecli dagaal, xilli aan ku dagaalamana kuma jiro. Asaa dagaalkana geliyey, inaan qof wax ku dhuftana ma jecli. Hadda anigu waxaan ka xumahaba oo aan ka murugoona ase dhaawaca gaaray. Waxaan wax rag dhal soo koray ma aha. Bal maxaa u geystay hadda? Tima jarihiisaa u socday, waa salaamay, si qurux badanaa ula hadlay. Muxuu waalidkii ku caayey? Muxuu dadkii meesha fadhiya dhan isugu daya inugu bahdilo? Gabadhiina soo kala dhex gashay oo tiri waa qaldan tahay, markayna soo kala dhex gashana muxuu rabay inuu wejiga shaaxa igu shubo? Uu dagaalka u bilaabay. Wixii gaaray asaa isgaarsiiyey. Kolay daanka hadduu jabay iyo haddii kale, afkiisoo dhiigka da'aaya asoo dhahaya ninka albaabkiiu ka baxsan oo afar nin igu soo diray. Afarti nin waa i garaaceen, ama waa garaacay, waa iska celishi. Afarti nin waa i garaaceen, waa dagaalamay, waa isdagaalay, meesha igumay xiran, waa ka soo baxay. Ilaahay ii suurtageliyey. Ninkii iridda fadhiyey ee qoriga watana guriga waa degnaay, nin macquulu igu ogaay, qaban maayo dhahay nin aniga nin waa qaldantiin, waa isdagaasheen, ninaa shan qof oo ku feeraysaan see u qabanaayo dhahay aniga, ninaa shan qof ku feeraysaan see aniga u qabanaayo dhahay, ma qabanayo dhahay nin. Albaabkaa ka soo baxay. Waa waardiyaha gurigiisa yaa Dayax Dalnuurshe, waardiyaha Gurigiisa waay guriga ani waa degnaa jiray, sanadkii horaa degnaay. Wiilka waardiyaha waa isku fiicannahay. Waryaa, ninkii iga baxsan, dhiigaa iga socda, ninkii iga baxsan, albaabka ninkii ka bixin, albaabka ku xir. Ninkii wuxuu dhahay, ninaa shan nin aa kula dagaalaysaan, waxba igama gelin uu dhahay, niyo mana qabanayo. Albaabkaa ka soo baxay. Nin la yidhaa Taliya Quule ayuu hadda wacdaa la yidhi, waa nin dhiig ka socda. Waxaa la yidhi markuu nin il nin dheg haysta markuu kuu imaado, nin saas dheg u haysta markuu kuu imaado, waxaa laga yaabaa ninka kale maqan inuu il haysto. Ummaday, dhacdadaas dhacday haddaan anigu ku qaldanahay, liveka anigu ku jiro hadda anaa saldhigga tegaya. Anigu sharciga kama weyni, fowda sameeye ma ihi, sharciga ma khilaafo. Waddan sharci lahaa ka imid Muqdisho, adduunka ugu jeclahay. Laakiin ogaada, Dayax nin fiican ma aha, Dayax nin fiican ma aha. Nin gurigaaga kugu yimid oo dagaalkaa la dhexaynin oo walaal ku dhahay, aad dadka hortooda aad isku dayda inaad ku bahdisho. Gabaraa kuu timid ku tiri, "Dayax, caadi iska dhig, wiilkuu kula hadlay, maxaasaan ugu caytamee, naa naga leexo." Haddana aad rabtid inaad gacan u qaadid. Ma ku qaldanaya ninkaas inaan aniga gacanta markuu igu bilaabay aan nafteeda difaacay? Diinu rabbulciza rabbulkacbaa ku dhaartay, asaa gacanta bilaabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa duuban tahay, asaa gacanta bilaabay. Wixii meesha joogay wax asaga businesskiisa ku jiro iyo shaqaalihiisa u badnaayeen, laakiin ummado kale waa joogeen. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadahaas kale inay wax duubeen aan Ilaahay ka baryaa. Haddaan qaldanahay, liveka hadda gaari baan qaadanayaa. Sheekada waxba anigu tolkaan ka dhashay cidna wici maayo. Magaaladan waa ku dhashay, booliska waa dadkayga, sharcigu waa sharcigayga, anaa sharciga isgeynaya. Laakiin anigu kama qaldani. Gurigiisaan ugu tegey, gurigiisuu dagaal igu bilaabay, asaa yadda bilaabay, nafteydaan difaacay, shan ninna waa laygu galay. Haddana waxaan wacayaa ninka la leeyahay Taliya Quulaa la yidhaahdaa oo CK raadinaya. Anaa gacanteeda ku wacaya, anaa la hadlaya. Haddaan qaldanahay, saasay wax u dhaceen. Walaalihii, waa qaldan tahay waa dhihi kartaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa dhallinyaradii meesha joogtay inay wax duubeen ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dhallinyaradii meesha joogtay inay duubeen dagaalka qofka yadda bilaa. May maqlaysi? Soo galay, may maqashiin? Haa, ana caddeynta waa hayaa. Caddeynta waxaa hayaa inaa kaamiradeeda qaatay, vlog aa aadaayey, nabad aa ku socday, dagaal inuu iga horeeya aanan ogeyn, colaad inay iga horeysa aanan ogeyn. Caddeyntii waa hayaa. Xitaa wuxuu rabay in kaamiradda wiilka ii hayay inuu ka qaado, uu jabiyo. Saasta uga qaadayo waa laga soo qaaday, wiilkiyaa ka soo qaaday. Ka qaad, ka qaad kaamiradda, ka qaad. Marka aniga waa aqaanaa Soomaali qabiilay u dhimatay iyo qabyaalada u dhimatay iyo wax la buuq la geliyey iyo wax la xumeeyo. Anigu waxna buuq geli maayo, waxna qabyaaladay maayo. Ninkaas nin walaalkeeya u haystay aa u tagay, ma aqaana wuxuu wejiga igu bedelay, dagaal ii siiyey. Wixii dhacana waa intaas. Haddeertaana ninka lii leeyahay wuu ku raadinaa, anaaba gacanteeda ku raadsanayo, wacanayaba. Waana maasantiin saaxiibayaal. Intaasay wax ku dhaceen. Saas ogaada, beri inta been la idiin keeni lahay oo maaragtay waxaan jirin lasoo dhodhoobi lahay, saasay wax u dhaceen.
Dee qofkii dagaal u socday baa gardaran, laakiin CK meesha wuxuu u tegey in timo loogu jaro. Waa laga awood badnaa. Dayax tolkii baa joogay, shaqaalihiisii baa joogay. Ninkan laba beribu magaalada joogay, martii u ahaa, timuhu rabay in loo jaro. Marka ani adi haddaan ku ballansanayo, eriyadaada kuuguma imaanayo, because qabiilkaagii iyo tolkaagii iyo shaqaalahaagii iyo meel ani iga awood badan way. Haddaan ani adiga kulmayno magaalada meel barxadaan aadaynaa, sooma? Marka CK meesha wuxuu u tegey in timo loogu jaro oo nasiino kusoo qaate ooma tegin inuu dad la dagaalo. Hase ahaate ninkan waa youtuber, falanqo uu hadda ka hor sameeyey buuna u dhintay oo macnaha loo rabay in loo dilo, heer la dhaho albaabka ii xidha. Marka.
Dee CK-na weligii hal maalin buu orday, moorlay ahayd, maantay ahayd. Weligii CK ma cararin, weligii CK ma cararin. Waayo moorla halka timaha ka jara waa taqaanaa. Hi guys, Ashraf waaye oo miiran. Horta maanta shumis buu ka badbaaday baan leeyahay ninkii ahaa saaxiibkay.
Arsiga bal marka waaye niyo firi laba
Horta hadalka ma fiirida, hadalka ku dhameeyo.
Sii dawee, dhamaystir.
Waxaan leeyahay aniga CK gacanqaadkamaada badbaadine, albaabka ha la xidho markii lalahaa shumisyo badan baa kugu dhici lahaa. Horta shumis baad ka badbaadi baan leeyahay. Hase ahaatee waa lagaa gardaran yahay baan leenahay. Tima jaraad meesha u tagtay in timaha lagaa jaro, Dayaxna inuu shaqadiisa qabsaday ahayd oo ninka cidiyaha ka jaro, timaha ka jaro, ninka lacagtiisa inuu qaatay. Laakiin maba ogeynba Dayax dadka caanka inuu albaabka usoo xidho, moorlana ay noqoto.
Oo labadiinaba marka waaye Dayax adigana waxaan kuu malaynaya Dayax inaad ka hadlaysid.
Meel dadka caanka lagu shumiyo, Maxaad ii malaynaysay?
Labadiinaba xarash baa haysiin, labadiinaba horta saan ka dhaxalkaan ii sheegaya hadda.
Muuqaalka in daawada.
Dayax qaybtan kuma taallo, waxaa la isku haystaa.
Muuqaalka waa lasoo dhigaa lalahay, muuqaalka intee lasoo dhigi, guys?
Waxaa la isku haystaa ma Chinaan geynaa mase Turki. Dayax qaybtan waa qalloocata, xaggay aaday, isbitaalkaana la geeyey oo CK ahaa wuu baxay. Dayax Dalnurshuu aaday inuu timo soo jartuu rabay, sida warka nagu soo gaaray mogta. Dayax Dal Nuurshe oo moorla qaybta dambe ka soo baxay, ileen show meesha kaamerad baa ku taallo, dadka madaxa loo jarayay iyo dadka laynka ku jira show meel baa laga daawadaa.
Waa laga daa, waa lala socdaa.
Dayax baa qaybta wuxuu ka imaaday qaybta dambe ee wax laga ilaaliyo. Dee ila meeshan qori, qof qori wata iska soo geli karee. Dayax koob wax ku jira, shaah iyo kafee ku jiruu imaadaye, CK buu raba isagoo sii jeeda inuu ku kala jebiyo.
Ah, ah. Shaah kuleel baa ku jiray mise qabow?
Shaah qabowma dad baa caba?
Maya, wayo way.
Shaah soo kulaylku laguma cabo. Kulaylkii macal shaahiyo iswatuu xawilay.
Shaah ma Kafee waayaa maqlay, kafee.
Xawilna. Xawilna wuxuu damcay inuu halkaa kaga dhufto qaybta waxgarashada iyo xisaabaha maaragta buu rabay inuu ku duqeeyo. Ninkii CK ah wuxuu arkay koob agtiisa.
Muuqaalka haddii aragtaan hal share gareeyo waan idin.